Lu waa lasoo sii daayey, alxamdulilah. Banaankeeda joogtaa, banaankeeda laandheeranaysaa, banaankeedana wareegaysaa. Ma fahmaysaan? Banaankeeda joogtaa, banaankeedana baashaalaysaa. Wax ay qabto oo dhibaatana ma jirto. Adiga waa kaa xishoodooniyo gada fakaaraya. Wax dhibaato ah ee qabta ma jirto. Waa lasoo sii daayay maantay. Wax caddeyn kiiskeedana, wax cadeyna markhaatina waa lagu waayey. Waa la sameeyey iyo waa la yeelna markhaati ma noqoto. Cid ku markhaati furto waa la waayey, cid tiraahdo Luzina qaladkaas gashana waa la waayey. Everybody meesha joogta maxkamadda waxay dhaheen ma arkin, waxbana kama ogin. Marka banaankay joogtaa, intaana wax kasii badan ma jirto oo aad raadinaysaan. Adduunka waa la isdagaalaa, waana la heshiiyaa. Islaax bayna annaas waa dadka in laisku keeno oo mataqaana wanaagga laga shaqeeyana way qurux badan tahay. Haddaad oydo iyo haddaad qayliso iyo haddaad buraanburto iyo haddaad calaacashana, wax ay ku tarayso ma jirto. Uqsum billaahi, wallaahi alcadiim, Luusina banaanka joogtaa, waana lasoo sii daayay. Haddaad been malaynaysid iyo haddaad run mataqaana malaynaysid, Luusina waa xor. Anaa kugu dhaartay, hadalkan ha igu soo celin, because of maxkamaddii caddeyn waa lagu waayey, wax kasta waa lagu waayey. Taasna anaa ii sababeyn. Anaa haddaan ka hadlo, haddaa isoo cayda waa wareer. Waan ka hadlaya ana wixii media imaad waan ka hadlaya, waan ka hadlaya. Ma fahmaysaan? Marka banaankay taallaa arrinkeeda, wayna baashaalaysaa. Maantana duurka life ay ku jirto waa arkayseen, wayna baashaalaysaa. Cidda wax u qabtana ma jirto, dagaal dambena ma jiro, oo nolosheeda iyo amuuraheeda iyo xaaladaheeda nololeeda raacanaysaa. Wax dambe iska qabsi iyo wax dambe oo media dagaalna ma jiro. Dadkaas kusoo feenaysaana joojiye, wax idinka tabar xunna ma lehe. Gabadheena ay ku leeyahay idinka tabar xun, edab yeesha oo dadka buuqa ka daaya. Na na ay ku leeyihin or meesha xaarka kala tagay dhiiqada. Waxaana dhaqan lahayn, edab lahayn tiine. Adna ummadda dhan mataqaana edab in la wada baro waa ku leeyihi. Ya maxaa kaloo haysaan? Juweri aad hooyadii Allah iga qaada ma aadaay. Labadaas indhood labadeeda cayn Allah iga qaada ma tagay. Aniga kiiska Yacoob waa ku jiraa, kiiskaas Yackoobna ha ii dhamaado kadib insha Allah waxba aqoon doona, laakiin kiiska Yacoob ha ii dhamaado. Kiiska Yacoob iyo gabar reer Puntland jirto xanuunsan, mataqaana la support gareynaya, ma xanuunsanaya askariyadda. Thank you so much aan leenahay. Xanuun inuu libaax ku darsado mooye, garyaqaan oo qof daaqad u saaran oo ka hadlaya ma aragteen? Wad waxaa inta qolkiga joogto waa Hawiye kulligood, heblaayo u tagay ku leeyihiin. Walaal, qolkii garyaqaanaa furan, ceel shidaal ama mataqaana la qoday oo Soomaaliya loo qoday, weli ma la dhargi leeyahay. Ceel shidaal la qoday, wax kasta la tabcay, hanti la tabcay. Soomaaliya lacag uma yara maantay, hanti uma atan blog iga saar nacala hudda ma garanaya in adeer waa yaabana hawo. Ceel shidaal la qoday maanta, ceel shidaala maanta qodan, ceel shidaal waqti xadarkana kula hadla Soomaaliya, ceel shidaal oo qodan oo intaas la eg. Ceel shidaal oo qodan walaal, maanta hal dhul oo Daarood leh, Daarood uu leeyahay maanta shidaal u qodan ma jirto. 80% waxa maanta noo qodan annaga waxay tahay dadkan qurbo joogta noo maqan. Annaga ayaga wax isku soo aruurin iyo anaga waxaan isku darnay iyo qorax joogta, anaga waa is-support garaynaa. Gabadhaas I think waxaan umaleynaya reerka kale waaye. Shidaalka lacagta kasoo baxda 50%-ga hala siiyo. Ana waalin annaga ceel shidaal haddii la qodanaya ma TikTok ay wax ka socdaan weli? Haddii ceel shidaal la qoday ma TikTok ay wax ka socdaan weli? Walaal, ceelka shidaalka waa la qoday, wax kasta waa la qoday. Dhul Daarood leeyahay maanta ceel shidaal laga qoray ma jirto.
Maanta Dhulbahanta ugu dhawow, mataqaanaa, qaybta dhulka laga qodi rabo mardhow, kii Dhulbahanta la qodi rabo mardhow. Ayagana waa isdagaalsanaa. Annaga Hawiyahaas ilama dihin saaki, dagaalaa naga dhexeeyo. Xoolahooda wax kama cuni karo, hantidooda ma arki karo. Ceelkaa shidaal aniga haddaan booyad gata xataa mataqaanaa booyadeeda ma geli karto, wanteeda ka tahay. Marka intay xaalad qaboweyso qof ma caawin kara aniga. Qof aan caawin kara ma jirto oo bilaadan ah. No way, qof aan caawin kara ma jira aniga. Yacko sababtaa u caawina mataqaanaa? Yacko waa gabadhiisa Daarood eh, asiil ii sheegay. Gabadhiisa Daarood eh. Ha, anigu maxaa dhiiq u gelinaya Yacko xoolihiisa? War waa ceeb. Bismillahi raxmaan raxiim. Ma Soomaali waa maasinta, intaas waa kaftamayay, laakiin waqti xaadirka wax ma caawin kara aniga, waa xanuunsanahay. Hay ceebmaya intaas, waa xanuunsanahay. Yaa juweeridan qolkii iga kaxeeya islaam eh. Juweeridan 100 qof daawanayso, 5000 oo qofna inta u joogto. No, juweeridan fara badana hortor. Juweeriyadan hadda waa fiirina, 100 qof aa daawanayso qolkeeda, qolkaana 5000 oo qof oo juweeriya joogto. War nabigiina ku salliya. Xuseen Ujiya weliga hooyaday cay mar 8 bilood aan kala aamusnay, 8 bilood oo arrinkeena la dhameeyey. Hooyadaa la caayayo iyo Siyaad Barro la caayayo oo Amii Cabdi caayaya dhegeysanaysay oo aan daawanay nadarta bilceen shalan qoyin ahayd. Ma qabiil ay igala hadli kartaa? Meytidaada la caayayo, Siyaad Barre la caayayo oo dhinta la aflagaadeynayo oo qabriga lagala soo baxayo oo meytidiisa la caayayo oo qabiilkaaga la caayayo oo saldanadaadii reerkaaga la caayayo, ismadaada la caayaya dhegeysanaysaa. Cad waxaa sugaysa in lagu soo diro diyaarad. Orea orea, Siyaad Barre lagu dhaansanaya hal diyaarad aad dhegeysanaysay. Ma qaadan karaa ana damiir xumada? Ma qaadan kara damiir xumada niyo, ma qaadan kara damiir xumada dhaqdaas ana ma qaadan karo. Edab yeelaniyo, dhaqan ma lihid, qabiilna ma tihid, qabiilna ma matishid. Gabdhaha ilma adeerta iskaga fogaanaysaa. Haddaana kuu sheega, gabar Majeerteen kama hadli kartid, gabar Majeerteen eh kama hadli kartid. Whatever who you are, haddaad qabiili tahay iyo haddaadan wax kale ahaynbo, gabar Majeerteen afkaagama soo mari karo. Respect. Gabdhaha la caayo laga taga manihin annaga, ma caayi kartid gabadhaana caayadan. Haddaad apologize ka soo bixinin, habeen dambe xisaabtamayna intaani adi nudada ku dhasha was shaqaalaa ku caaya, shaqaalaa gabdhahena caaya ka hor caaya, shaqaalaa gabdhahena caaya ka hor. Rashaqaalayaashana goorma soo kibreen? Waxaasaa niyow, waxaasaa dad caayayo, dad la kaftamaayo kaftamaayo. Kaftamaayo kaftamaayo. Cid aan laga hadlin kama hadli kartid. Hana na hordhigan gabdhaha. Annaga kama hadalna gabdho, gabar Daarona kama hadalno. Haddii aad libaax sidaad u raadsanaysidna sidaad u raadso. Gabdhahan aan laga hadal, aan la caayin, dadka hordhigin. Adaa dadka hordhigaysid. Cid ka hadasha ma jirto gabadha, cid is hordhigtana ma jirto, cid wax ka sheegtana ma jirto. Anagaa sharaatu iskale, haddaan waa bixin, haddaan waa diidana. Jooska anagaa iska leh, jooska anagaa iska leh. Edab yeelaniyo, in laga xishoonayaa mataqaan aragtee. Juweeri caawi, ani mee qofa ahay? How many people Juweeri aan caawi? Horta soo follow gare dhammaantiin, follow idhaha. Ani mee qofa ahay? Juweeri caawi soomaha, Juweeri caawi. Aniga marka waxa ii furan hay'adda isgaarsiinta iyo hay'adda macdanta iyo hay'adda khayraadka iyo hay'adda shidaalka ee Soomaaliya. Anaa haya soomaha batroolka, anaa gacanta ku haya batroolka Soomaaliya soomaha. Juweeri caawi, batroolkan haya soomaha. Sotan arrinka Yacko xal $8,000 u aruurinay oo $3,000 u dhiman tahay. Tan Yacko weli dhameynine. Mee qof ana anaga dee naga xishooda dee ilmaada reyaal dee. Mis waxaan si dadka camal oo geemarada oo dhagoolada iska dhigaarta inaan noqdaan dhagool, inaan noqdo dhagaa xirto, ma dhagaha xiranaa? Ana shaksi ahay, aaladana shaksiga ka ahay. Kiis Yackow kiiskiisu xanuunsanan kiis ku haya, gacan ku haya. Yackow waa gacanta ku haynaa $8,000 aan u aruurinay xalay, $4,000 u dhiman tahay. Saa ii dhihi kartaa mataqaana qof kala caawi? Saa ii dhihi kartaa, igu soo qori kartaa xataa? Dee aan kala xishoonna walaalayaal. Boqolaal geemaraa TikToka jirto, boqolaal tuugsadaa jirto, u taaga ayaga soo wada. Aniga shaksiyan ahay. Haddaad rabtaan, haddaa i dhibaysaan, aad rabtaan sida geemaradan afka qabsado oo aamuso oo aan cidna wax ku darsanin, afkooda haysto, inaan afkayga qabsado. Anigane qof aanan ka hadal weligay.
Hadda ii soo qoraysa xataa idin ignore gareeyo. Sidaa ay rabtaan soo maadee asxishmeno respect. Teeda kale, caawa waxaa jira cimaamad, waxaa jiro, waxaa la sharfaya caawa maamul sharfeed gabar oo askariyad ah oo mataqa special reer Puntland ah. Mataqaana gabadhan waa taqaanaan dee, mataqaan reer Puntland isha Cali Salaam. Magaceeda ii soo qora. Gabadha Cali Salaam ayada ii ahayd, magaceeda ii soo qora, magaceeda ii soo qora. Gabadha Cali Saleebaan Xafsa maa lahaa? Xafsa haa, mise Juweri ahayd? I think Xafsa ahayd. Haa, Xafsa caawa la maamuusaya. Waxaa waaye waa caawaan ka qurxinaynaa. Marka halkaana mataqaana caawan isku keena, ha la wada imaa. I think qolkeeda mise qolka SJ, labadooda midkooda waa iroon, ma sheegi karo, ama qolka boqoradda ama qolkeeda. Marka anywhere mataqaana meeshay tahay, halkaan isku keena caawo. Gabadhaasaana mataqaana maamuuseynaa, gabadhaasaana mataqaana madaxa saarinaynaa caawo. Juweri, please caawi.